Inaad la socotaa mooy, maalimihii u dambeeyey laba wafdi baa la diray. Marna waxaa loo diray Jabuuti baa loo diray, marna waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Etoobiya. Labadaa wafdiyee baxay labadaba waxaa hogaaminayey wasiirka madaxtooyada, taliyaha militariga iyo taliyaha sirdoonka. Xilin bay saddexdaa nin ree Awdal noqdeen, Sabaroon noqdeen oo deegaanada Sabaroon masheerkiina ay yeesheen. Mimina matalaan nimankaas. Masheerka Awdal waxaa go'aamin karaa nin Sabaroona. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca, taliyaha buliiska, taliyaha militariga, taliyaha sirdoonka, waa tiim noocaasa. Mar ha toddoba nin oo ilmaadeera luuqaday ku hadleen guud ahaan gobolka Awdal iyo Salal midna ma khuseeyaan. Toddobadaas waxay khusaysaa meesha la yidhaha maqaaxida inanta iyo Caynaba unbay khusaysaa. Innaka waxaaba yaraatee gobolka Awdal uga meel yaallaa ma aha. Magacaan wasiirka arrimaha gudaha, annagu wasiirka arrimaha gudaheedu ma naqaanay. Maalintuu Boor ma yimaado, maalintii la magacaabay ilaa maanta khudbad yar buu ku celceliyaa ninkaas.
Caqli, waan ku soo dhoweynayaa. Ugu horrayn Goodir TV ku soo dhowow. Xalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxaa ka soo baxday warqad lagu xusay in shacbiga hubka laga dhigo. Arrinkaasi seed u aragtaa? Soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah. Awle mar hore Ilaahay baa mahadleh. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya wariye sare Xasan Karato iyo Goodir TV oo mar walba ka hadla dareenka bulshada. Haddaan kusoo dhawaaday su-aasha iyada ah, xalay go'aankaa soo baxay uu akhrinayay wasiirka arrimaha gudaha nin lagu magacaabo Carab Sandheere. Guddida amnigu waa toddoba xubnood ee lagaa guddida amniga, waxaana hogaamiyey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca, taliyaha buliiska, taliyaha militariga, taliyaha sirdoonka. Waa tiim noocaasa. Mar ha toddoba nin oo ilmaadeera luuqaday ku hadleen guud ahaan gobolka Awdal iyo Salal midna ma khuseeyaan. Toddobadaas waxay khusaysaa meesha la yidhaha maqaaxida inanta iyo Caynaba unbay khusaysaa. Innaka waxaaba yaraatee gobolka Awdal uga meel yaallaa ma aha. Toddoba nin oo ilmaadeeraa go'aan soo saaray. Wax kale looma socdo. Waa markii u horreysay taariikhda 34-kaa sano ree Awdal ay amba ree Awdal iyo Salal ay hub qaateen. Nimankii kale ee soo guuhayay baryahan bay Etoobiya ka imanayna, xaaladooda waan la socnaa iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Markaa maxaa la rabaa? Waxaa loo socdaa Sabaroon sidii dhici jirtayba in loo heshiiyo iyadoo hubka haysa, maxaa la yidhaha, hubkana waa la dhigayaa, la qaqabto. Laakiin maanta dareenkii dareen ka duwan baa soo baxay. Dhallinyaro wax badan fahansan haddii aan nahay gobolka Awdal iyo Salal, hadalkaasina Carab muxuu ahaayey Sandheere xaafadoodu khuseeyaaye Awdal iyo Salal ma khuseeyo. Markaa wuxuu la aadi doonaa toddobada nin ilmaadeerku deegaanada ay leeyihiin. Deegaamadan dad baa leh, kamana talin karo go'aan uu soo saaray maxay ahaydnay ninkaas. Mid labaadna way taalaayoo dadkeenii dhallinyarada ahaa ee halkaa ku dhintay ee sida xun loo galay maanta fursad bay u tahay. Ninka ciidanka ee awood u leh ninka nimanka hubaysan inuu u yimaado. Waxaan ugu aaraynaa dhallinyaradii yaryarayd ee sida xun loo galay ee halkaa wixii doona lagu sameeyey baa maanta loo aari doonaa. Markaa Carab waxaa leeyahay wasiirka ninkan ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha, annagu wasiirka arrimaha gudaheedu ma naqaanay. Maalintuu Boor ma yimaado, maalintii la magacaabay ilaa maanta khudbad yar buu ku celceliyaa ninkaas. Wax innanka inoo yaallana maaha. Waxaa leeyahay haddii aad awood leedahay adiyo wasiirka difaacuba, waxaad amar soo siisaan ciidamada. Waxaan ballan ku maraynaa meel waliba maanta sugan Sabaroon nin waloo hub haysta ninka u yimaada inuu ku shahiido oo ay ballantuba halkaa ka bilaabanto. Deegaanadiina inaan sidaan ku xoraysanno. Go'aamada ay soo saareen haba yaraatee wax inanka ina khuseeya maaha. Waa go'aano la rabo beel in lagu heshiiyo. Inaad la socotaa mooy, maalimihii u dambeeyey laba wafdi baa la diray. Marna waxaa loo diray Jabuuti baa loo diray, marna waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Etoobiya. Labadaa wafdiyee baxay labadaba waxaa hogaaminayey wasiirka madaxtooyada, taliyaha militariga iyo taliyaha sirdoonka. Xilin bay saddexdaa nin ree Awdal noqdeen, Sabaroon noqdeen oo deegaanada Sabaroon masheerkiina ay yeesheen. Mimina matalaan nimankaas. Masheerka Awdal waxaa go'aamin karaa nin Sabaroona. Waad la socotaa, Ismaaciil Cumar Geeley la kulmeen. Ballantuna waxay inaanu nin Sabaroon lagu darin. Kii baana socota. Warkii loo soo dhiibay ee Ismaaciil u soo dhiibay iyo ninkan Mustafa la yidhaahdo waxay ahayd, maxay ahayd in nimankan hubka laga dhigo. Arrintuunbay nimankana fuliyeene, wax cusub oo ay la yimaadeen maaha. Go'aankii Ismaaciilunbay nimankani wadaan. Laakiin ninka maxay inoo meel yaalla maanta? Waxaa mid inoo ah oo ku midownay arrintaas Saylac. Waxaan xaq u leenahay waana isa difaaci karnaa. Horena waa isugu difaacno, taariikhdu wax cusub maaha.